اللهم المستعان، اللهم المستعان على ما يصفون، اللهم المستعان على ما يصفون. Bye. يلا يلا. Inaga iska baktin kari waaye. الله الله. أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Wa maxayn dhisan. Assalaamu calaykum. Waxa waan islahayn maalinkan dhis. Markaa waa iga majaajilo, waa iga majaajilo. Majaajilada xagganaynu ka baadhayna, waxba islamahayo baalku ma hagaajinayo. Ma hagaajinayo. Yaa waan shalay heestan, laakiin melihi anigu. Beter maxaa jira? Waa yaab, waa yaab, waa la wada yaabin. Wixii yaabanen iyaga wax soo balinoo egeega warka cusub egaa Facebook iyo Twitter iyo indhaa marinay haas lama hayo. Maanta Maraykankii waxaa ka dhacay mudaharaad lagu sameeyey Donald Trump. Waa suu qalmaaban leh, waa suu u qalma. Anigu markii anigu American maihi, laakiin dadka ku xidhan waan ahay ee warkooda xiiseeya iyo wanaagooda iyo xumaantoodana necbaysta. Waa adduunkii uuni adduunkay dee u horeeyaan mugta, xagga economiga iyo xagga ballaarka iyo xag walba waa dowlad weyn, laakiin nin xun bay doorteen baan idhi. Beriga islaantii la Hillary ayaan anigu saboodi jiray, anaan shaqadayda ahayn ayaan jeclaa inay Hillary noqoto, Hillary inay noqoto. Laakiin Trump muxuu maanta ka riday America? Waka waxaa la yidhi ninbaa gabduu yidhi, ragow kibirka waa lagu jabaa, taa ha la ogaado. Trumpow, kibirka waa lagu jabaay, taa ogow adiguna. Trumpow, dadka waa dad siman, black or white, whatever religion. Adaa madaxweynaha cadaalad ku dhaq oo si is aragto weel, haddii kale laba tallaabo dhaqaajin maysid. Suldaanka Idoor ayaa ku yidhi Trump yow Donald Trump, cool down, talk oo fadhiisi dadkaaga oo cadaalad kuwal oo iska daa waxaan lagugu xamanayay cunsuriyadda. Wasalaam asalaam wasalaamu calaykum. Citiradan waxaan u bixinaya Suldaanka Idoor oo fariin u diray madaxweyne Donald Trump aka Amerikii. Salaam salaam wasalaamu calaykum. Baatide maxaa igu wareerinaysa yaa ulbootiibuga ii soo dhowey. Waxaan safkii waa caddaaday no ansannax.